Qaacidadii Soomaalida hore ayaad moodaa in weli wax kasii jiraanay ahayd: beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Been haddii lagu soo xerogeliya, run laguma dhaqi karo. Mar haddii beentii hore ay fashilanto, waxaa dhacaysa khilaaf iyo khalkhal, gurigaasi uu ka bixi waayo. Guurka siyaalaha loo fududeeya waxaa ka mid a, sida aynu sheegayno, hadalkiisa in lasoo koobo, oo maxkamadaha dacwadaha yaallo oo kale ma aha inuu guurku waxa weeyaan noqdo. Waxaa dacwad leeyahay 6 sanood bay socday, 10 sanood bay socday, guurkiina inuu dacwadaas u kala noqdo. Waxaa ka mid a xafladaha faraha badan ee isdaba yaalla ee mid waliba kharash gooniya u baahan tahay in lasoo koobo. Xataa dadka Soomaalidu xagga isku dhaqan maaha. Dad baa jira muslimiina Soomaaliya innagoo kale ah oo guurkooda aada inooga fudud yahay, dhaqankooda guurna taysiir iyo fududayn fara badan waxa weeye ay ka muuqato, oo xafladda ku soo kooba halkaa inta lagu meheriyo in lagu qadeeyo, welimadii lagu dhigo, khalaas. Habeenkiina intuu gaarigiisa kaxaysto, inantii iyo shadadeeda inuu soo qaato, guriga u kaysto. Taasi waa anigu hablo badan cajabin mayso, laakiin raasamaalka wey. Dadkan kale buuqayo oo dhan iyo basaska iyo gawaadida isdaba yaacay waa iska tegayaan, adiga isagana isku soo haray. Marka Soomaalidu waxay yidhahdaan waxaana yuurayn horaa loo yidhahda wax kollayba xaqiiqadii noqonaya oo lagu dambaynayo markooda in isdiidsiiye maaha. Waxaana fiican waxaasoo kharasha ee macnadarrada ku baaba'aya inay gurigooda ay ku dhistaan. Intaasoo kunoo doolar baa laga xafladaha inay kaga baxeen, gurina ma laha, kiraay ayay markiiba gurigooda ku bilaabeen. Miyaanay ka fiicnayn inay jago ku iibsadaan? Taas miyaanay ka fiicnayn? Hadday wax uga soo haraanna inay wuxuun ka dhistaan, laa shaka inay ka fiican tahay. Marka intaasoo xafladood baa isdaba yaal. Waa tii meherka, waa tii isbarashada, waxyaaba kusoo kordhay bay ka mid tahay. Isbarasha beri hore may jiri jirin, iyadoo waa xaflad cusubaada soo kordhay, si yar bay ku bilaabantay, imikana waxa weeyaan samadaasay maraysa. Waa tii arooska, waa tii fijaanada, waa tii macmacaanka iyo saliidta. Intaasoo xafladood baa isdaba yaallo, qaar badanna waxyaabo shareecada khilaafsan ay la socdaan, kharash iyo burburin fara badanna wata. Wasiirkii baa inoo yimid, raallina ka noqday in badan ina hadlayay isagoo waxa weeyaan fadhiya. Jazakallahu khayran, Wasiir Khaliil Sheekh Khaliil. Intaas ayaa insha Allahu tacala kusoo gabagabeynaya. Allah subxana wa tacala waxaa inoo weydiinayaa in uu ina waafajiyo nolosheena o dhan inuu ku samayno shareecada qiimaha badan ee Allah subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey. Ilaahay dhammaantiina idinka abaalmariyo dhegaysiga, miisaanka xasanaadkana Ilahay noo saaro, inagii waalidkeena Ilahay noo dambi dhaafo. Jazakum Allahu khayra, wasala calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala, Sheekh Cabdillahi Xasan Xaashi, miisaanka xasanaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daro maalinka qiyaame. Inagana kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna qaata Allah inaga yeelo. Agaasimaha iyo wasiirka iyo bahda wasaaraddaba runtii waan uga mahad celinaya kulankan qiimaha badan. Waqtigii salaada iska jooga, dhowr su-aalood baan si degdega uga gaadhsiin doonaa, kadibna wasiirka inoo soo xidhi doonaa. Sheekh Cabdillahi, su-aasha ugu horeysa, gabadhan waxay leedahay: hooyaday baa lagu lahaa bil Ramadaan iyadoo xanuunsanaysa, fidya laga bixiyey, markii dambe way caafimaaday oo soonkinkaa ka dambeeyey way soontay, soonkaa kadib baanay geeriyootay. Marka kii fidyada lagu lahaa miyaa laga soomayaa mise sidaasuu kaga dhacaya?
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto hooyadaasi geeriyootay, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala dee ina sugo, dhammaanteena Rabbi aynu naxariisto. Waxay ku xidhan tahay markii fidyada laga bixiyey xaalkeeda siduu ahaa. Haddii dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay ay ku yidhaahdeen xanuunka ku hayaa mid sida loo bartay laga bogsado maaha, ama xanuunkuba uu yahay miday dadku caadatan isla yaqaaniin in sida qaalibka qofka uu ku dhacaa aanu ka bogsan oo aanu ka kicin, oo sidaana fidya ay ku bixisay, laakiin ila inagu qaybka ma ogin iyo waxa maqan, Ilaahay xaalka uu bedelay, fidyada hore saasay sax ku noqonaysaa, dibna loogu noqon maayo. Haddii waxa weeyaan la sameeyey marka hore gaabin, xanuunka oo ah xanuun laga bogsado sida loo bartay, Allah subxaana wa tacaala looga bartay, waktigaa la joogo xaaladuhu isbedelaan, fidyo la iska bixiyey, fidyadaas waxa weeyaan ma ansaxayso. Waxaanay noqonaysaa qofku haddii uu caafimaado inuu soomo, soomku waxa weeyaan uu qalleeyo gaabintaa marka hore la sameeyey awgeed. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.
La sheekaysto lacagta ka qaadan karaa, anigoo markaa wax ku bixinaya ama dhar iyo wixii aan u baahdo ku iibsanaya? Calafkuna waa halkiisa ayay leedahay. Su-aal kale, waxaan hadda loo yaqaano family planning, oo ah in qoyskii la qorsheeyo oo ubadkii matalan oo kale la kala fogeeyo oo waxyaabaha noocaasa iminka inta badan laga sheekeeyo, Islaamka muxuu ka qabaa?
Inanta horta waxay leedahay marka koowaad sheekada soo gaaday sidaanu markii horeba nidhi. Waxaanu leenahay habluhu waxa weeyaan waa kuwo Ilaahay ilaaliyo. Diinta Islaamku sida beerka oo kale ayaa hablaha u ilaalisay. Ragga markaa sheekada wada iska hubsada, dhammaantood kuwa run sheegaya ama dhaqankoodu wanaagsan yahayna ma aha. Wixii hadal guur ku saabsanna shareecada hala waafajiyo. Haddii ninku markaa uu gabadha wuxu soo hadiyeeyo, hadiyadaasi hadiyadda kale dadku soo hadiyeeyaan ayay la mid tahay. Haddaanay ka baqanayn hadiyadaasi inay xumaaniyo mafaasid u soo jiito ama fitna ay ku noqoto ama aanay u muuqan waxyaabo kale inuu uga jeedo uga gol leeyahay, way aqbali kartaa. Faqad kaana nabiyuna calayhi salaatu wasalaam yaqbalu alhadiyata wa yufiibu caleyh. Rasuulkeenu hadiyadda waa aqbali jiray, waana ka abaal celin jiray hadiyadda la siiyo. Family planka waxaan ugu tilmaamay kolley dadka sameeyey qorshaha iyo barnaamijka noocaasa qorshahooda hore ayay u tilmaamay, waa arrin iyagu taranka kula dagaalamayaan. Laakiin inagu waxaynu haysanaa tandiim usra, nidaaminta qoyska oo kitaabkeena Qur-aanka ku xusan iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Iyaga kuwada qaadan mayno shareecadeena khilaafsan, laakiin waxaynu qaadanaynaa ka shareecadeenu ay dhigtay. Shareecadeenu ubadku inay kala koraan waa dhigtay oo waa arrin ku xusan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima radaaca. Hooyooyinku waxay muujinayaan ubadkooda 2 sannadood oo dhamaystiran. Labadaas sannadoodda macnaheedu waxa weeye haddii ilmo kale markiiba uu yimaado, nuujintu suurtagal maaha. Labadaas sannadood ilmo kale ma jiro. Markaa 9 bilood isaga ay siday iyo 2 sannadood oo ay nuujinaysay, taasaaba wakti dheera u dhaxayn karta ubadka. Haddii markaa hooyadu aanay qaadi karin oo aanay u dul qaadan karin inay ilmo ay qaado, arrintaasi halis caafimaadkeeda nafteeda ay ku tahay, wixii aan dhibaato caafimaad aan u keenahayn waa lagu kala durkin karaa. Laakiin in taranka lala dagaalamo oo la jaro gebigiisaba mid bannaan maaha. Waxa tabaturka la yidhaahdo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Waa kii yidhi saxaabigu Cuthmaan ibnu Madcuun: hadduu rasuulku noo oggolaan lahaa inaanu xubnahaba iska suulino, sidaasaanu yeeli lahay, laakiin rasuulku calayhi salatu wasalaam waa noo diiday. Culamada Islaam waxay isku waafaqseen wax tarankaba jaraaya in la isticmaalo inaanay bannaanayn, laakiin haddii ay xaaja keento wax kala durkiya dhalmada ama ubadkii oo kala koriya, dhibaato caafimaadna hooyada aan ku lahayn, waa la isticmaali karaa. Aayadda Qur-aanka inu akhrino waa mid laga dheegan karo. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, gabadha waxay leedahay: buraanburka la akriyo waqtiga aroosyada maxay diintu ka qabtaa? Sidoo kalena waxay leedahay su-aal kaloo la xidhiidha isla mawduucii: haddii inantu ninka ay guursanayso ay shardi uga dhigto inaanu la guursan, shardigaasi ma yahay mid bannaan?
Waayo, buraanburka waxa loo yaqaano ee dumarku ay qaadayaan xafladda arooska markay joogaan, iyagoo qurana ay yihiin oo rag aanay maqlahayn, wax dhibaato ay kuma jirto. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam dumar ansaar ahoo markaa ama dumar aroos ku socdo uu la kulmay, waxoogay buraanbura ayaa kusii dhiibo, uu yidhi: hadhow tola arooska marka tagtaan ka akriya. Marka wax dhibaatada, laakiin waa in laga ilaaliyo laba arrin. Arrinkood wuxuu yahay muusig waa in laga ilaaliyo. Muusigana waxaa ka mida durbaanka dumarkeenu hadda ay garaacaan. Laba arrimood baa isku khaldamay: adduf watablu baa isku khaldamay. Ka shareecadu dumarka ay u banaysay waqtiyada farxadda, arooska, ciidda, qofay qadarinayn ama ay qiimeynayaan markuu safaru ka yimaado, waa ka loo yaqaano adduf. Kan maanta dumarkeenu ay garaacaan, dadka qaarkoodna cibaada ahaan ay u tuntaanba, dabli baa leedahay. Maxay ku kala duwan yihiin? Dufku waa maftuux min jiha aw min aljihatayn, Labada dhinac waa ka furay oo sida giraanta oo kale ayuu sidaa yahay, ama dhinacna waa ka soo xidhan yahay, dhinacna waa ka furay. Kan dabliga le waa ka wada qufulan ee inagu hadda durbaanka aynu naqaano dumarkuna ay garaacaan iyagoo moodaya inuu yahay kii loo fasaxay. Waa ka ay garaacaan qolooyinka muusiga laftiisu, qolooyinkan heesaha muusiga u garaaca, muusigyada ay garaacaan mid ka mida wey. Waxaa la odhan karaa labadaas waxay ku kala duwan yihiin sawdka uu samaynayaa kala duwan. Oo hadduu labada dhinacba ka furan yahay ama dhinacuunu ka furan yahay, waxooga yaroo qowqow ah oo sawd iyo qacqac oo sawdka xoogaysa iyo dhawaaqa ayuu u samaynaya. Laakiin markanuu xidhan yahay, aalaatullaahi wa tarab buu ka mid yahay qalabka marka sawdkiisa la maqlo dadku ay mirqaamaan ay isbedelaan. Mirqaamitaanku waxa weeye uu keenaya dadku inay isbedelaan oo shaqo shaydaan qofka qalbigiisa ay gasho. Marka muusiga ayuu kaasi ka mid yahay. Wax dhinac ka furan ama laba dhinacba ka furan dumarku waa iska garaacan karaan. Arrin kale laga ilaalinaya wuxuu yahay yaqaano quraanburku marna waa midho sidoodana aanu xumayn, laxanna aan loo samayn, marna laxan wax laydhahda la saaray. Marka waa inay noqdaan midho aan laxan wax laydhahda la saarin. Laxankuna waa wax heesta dheeraadka ah oo waa qaab muusiga waafaqsan oo codka u dhacayo. Marka taana waa in laga ilaaliyo, xataa haddaan heesta muusig la socon, laakiin laxanka waxa la dhahda ay leedahay oo qaabkii muusig oo kale ay u dhacayso, tii muusigu la socday la xukunta. Kuwa marka heesaha sameeyana, weligay hees ma dhegaysan, alxamdulilah. Laakiin xataa markan yaraa iskuulka marka la yidhaahdo ama aanu dee wax samayno khalad ama aanu hadallo, macallimiinta qaar baa la odhan jiray hees, markaasaa lagu fadhiisanaya. Xaalku saasuu ahaan jiray berigii hore. Anugu ushaan ka dooran jiray, waxaan jira anu ma heesee, ushaada igu dhufo. Laakiin waxaan maqlaa marka qaarkood iyagoo leh idaacadii meelaha waxaas maray ka baxaan ay kasoo galaan, heesta midheeda hebel baa leh, laxankan hebel baa saaray, hebelna muusig buu tumay. Marka laxanku waa wax kaloo midhihii dheeraadka, kaana waa in laga ilaaliyo wey. Shardigii waayo anaa xusuustay dhimada. Gabadhu ninka ay guursanayso ma u shardii karta inaanu la guursado? Waa u shardii karta. Hadduu way ku farxayaan, laakiin ragga in badan way ka xumaanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, bal Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu awfu bilcuquud. Dadku shuruud iyo heshiisyo way geli karaan. Rasuulku wuxuu yihi: almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan axalla xaraama wa xarama xalaala. Muslimiintu waa in shuruudda ay galeen iyo heshiisyada ay ku shaqeeyaan. Shardiga xalaal xaaraantimaynaya ama xaaraan xalaal ka dhigaya mooyaane. Dadka qaar baa laga yaaba inay hadda shardigani xalaal buu xaaraantimaynaya, ninkii dumar kaloo xalaala inuu guursado ka xaaraantimaynaya. Maya, kama xaaraantimaynaya. Gabadhani ma laha xaaraan bay kaa tahay dumar kale inaad guursato. Hadday sidaa tiraa, taas waa khalad. Laakiin waxay leedahay anigu ku geli maayo, kelida inaan ahaado ayaan doonaya. Haddii aad doonayso inaad wax kale soo kordhiso, dee anigu aan iska fasaxnaado, aan iska madax bannaanaado. Shardiga ninku hadduu marka hore galo, raggana waxaan leeyahay in badan oofin kari maysaan, aad ha gelin. Waxa waa inuu oofiyo. Almuslimuuna calaa shuruuti, maa kaana awalu shartan kaana akhiruhu salaama, suri Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu. Hadduu oofin waayo, axkaamta ka dhalanaysa waa maxay? Haddii shardigaa la galay oo uu oofin waayo, gabadhii hadhow toole inay daba socoto ay tira warqadayda isiya waxaa u baahan mayso, nabadgelin bay odhanaysa. Wallahu aclam.